Ciro waxaan leenahay soo soco, soo soco, weliba laa intaa dhana laa war dil qorshaysan ay ugu talagaleen hasuuq beesha Ciisaa weeye. Dadkii maantida ahaa reeraha laga tegay waa la waayey.
Waxaan nahay annagu Ciisaha galbeedka City joogo. Waxaan la dagaalamaa qumiidaha kale, hadday Oromo tahay, hadday Canfar tahay ayaan la dagaalanaa. Laakiin cidda noo soo raacda ee Soomaali iska dhiga ay maarataas qumiidaha kale noo soo raacayso ee Canfar iyo Oromo iyo iisoo gurmadooda ku hayso, waan iska dhabaynaa. Gadabuursiga maarataas ku dagaalamayo, maxay gobolka yaga maarataas Salal ku dagaalamayo, gacan baan kaga saaraynaa. Hadday maarataas si dhib yar uga bixi waayaan, gacan baan annagu kaga saaraynaa. Haddaan nahay Ciisaha gobolka City, haddaan nahay, gacan baan kaga saaraynaa.
Samaroonta la sheegayo ee gobolka Salal soo gashay, hadday si daqiiqada kaga bixi weydo, gacan baan kaga saaraynaa, gacan baan kaga saaraynaa. Soo raacaysa Canfartiiyo Oromada, hadday si 20 daqiiqaa kaga bixi weydo, gacan baan kaga saaraynaa. Cid kalena lama kaashanayno. Annaku magaca Soomaali baan eegayno, magaca Soomaaliyaad baan eegaynaa. Hadday si 20 daqiiqaa kaga bixi weydo, gacan baan kaga saaraynaa, gacan.
Waan iska dhabaynaa. Gobolka Salal waan xoraynaynaa, gobolka Cityna waan xoraynaynaa.
Ee Axmed baa tahay. Sheeg waraa hos.
Sheeg adu.
Waraa hos.
Sheeg sida ninkii hore.
Hos waraa.
Sheeg
Joog. Waraa hos waraa. Ahay tabra tabra. Joog waraa. Joog waraa. Hos. Waraa.
Waraa sheeg adu waraa.
Joog waraa kada.
Allah. Sheegay.
Konton qoris baa isugu saangeynayna.
Eeg, waxaa keenan dhulka ka horeysa.
Maxaa ku keenay dhulkan?
Maxaa ku keenay?
Muuse unidaaye.
Maxaa ku keenay? Sheeg. Sheeg dawraa. Xagga maxaa ku keenay?
Shaqadoon baan ahay walaal.
Shaqadoon baad ahay.
Aa.
Haye, shaqa Ciisaad ka qabanaysa?
May.
Haye, maxaad ka qabanaysa?
Shaqa beeraha iyo.
Waar halkan beera male, maxaa ka qabanaysa?
Ma jiraan.
Ilaa meeshaan beerta ka helo, shaqaday ka helo.
Maxaa ka qabanaysa? Haye.
Unbaa raadsanaya walaal.
Haye, halkanna Samaroon baa kuu soo diray.
Wadadaay soo marisay.
Haye, dhulkaygaad geedagelinaysa haddana?
May walaal.
Haye, Saylac baad ka timid?
May.
Saylac rag baa la de nacallaa hooyadaa kugu taalle. Saylac rag baa la moogta.
Dad baa u saaqada.
Dad baa u saaqido oo u fadhiya buuraha hooyadaa siilkeygii. Yaa alla umag saka makaa gelinaayba makaa gasha.
Kada kada kada.
Kolkaa Ciro waxaan leenahay soo soco, soo soco, weliba laa intaa dhana laa war dil qorshaysan ay ugu talagaleen hasuuq beesha Ciisaa weeye. Dadkii maantida ahaa reeraha laga tegay waa la waayey.
Waay.
Ilaa xalay waxaa la baadi goorayaa ilaa 50 ciyaala la baadi gooraya. Ciidan lasbixinaya iyo cid lasdiinaya ma jirto. Beesha Ciisena waxaan u sheegaan meel kastay joogto waxay diyaar hadda u tahay inay qofka u dambeeyana muu ka dhinto. Degaankii u socdaa saakana halkii oo shalay wax ka dhaceen buu dagaal ka socdaa hadda saacadda. Qoryo waaweyn baa lagu garaacayaa. Waxa weeyaan waxay sameeyeen dil kibira oo ay u kaseen beeshan Isaaqe isku sheegaysa dowladda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaad walaal la soo xidhiidheen cad baan niga waxcelinayaa. Kulley anoo jiifa Aqal Xasan Cigaa, waxaan ka dhacay shalay wixii ka dhacay degmada Indhabaraale, Saylac hoos tagta. Degmada waxaa kusoo duulay ciidanka Somaliland oo maaragtay dadkii shicibka ahaa ee deganaa tuulada iyo dadkii reer baadiyaha ahaa ee ku dhaqnaa dhulka dhammaantoodba waxay ku fureen sideed teknika ah iyo maaragtay dhowr boqol oo nin oo ciidan ah ayaa la geliyey. Dadkaay qof weyn waayeel looma eegin, looma eegin hooyo, looma eegin ilmo, looma eegin xoolo. Dadka waxa weeyaan hasuuq baa ka dhacay halkaa aan caadi ahayn oo maaragtay talagal ahayn oo loo kasay dadka in la hasuuqo ayaa goobtaa shalay ka dhacay. Waxaa ku dhintay maaragtay, Allah u naxariistee, saddex marxuum baa ku shiiday halkii. Waxaa ku dhaawacmay dad badan oo tiro badan oo maaragtay yaa ku dhaawacmay oo waayeel iyo hooyo iyo ubadba leh. Waxaa ku barakacay dhowr boqol oo kun oo qof baa ku barakacay. Waxaa ku kale isku waayey ubadkii iyo hooyooyinkii iyo Dadkii markay reerahay ciyaalkii joogay, dadkuna ay reer baadiyuhu ay dee xoolihii kala raacaan amba ceelasha u arooraan, dadkii maantida ahaa reeraha laga tegay waa la waayey.
Waay.
Ilaa xalay waxaa la baadi goonayaa ilaa 50 ciyaala la baadi goonaya. Dad bay aaqila, odayadii aaqilada ahaa ee reeraha deganaa intay raafteen bay qaateen, ay Hargeysa ku shubteen, dhaawicii bay qaateen, Hargeysa ku shubteen. Waxa weeyaan waxay sameeyeen dil kibira oo ay u kaseen beeshan Isaaqe isku sheegaysa dowladda ee maaragtay magac dowladeed sidata.
Waay.
Dowladda waxaan wala gallay heshiis mar dhoweyd, wasaaradda arrimaha gudaha iyo anigu ninkii beesha Ciise u matalayay guwan baan ahay hadlayay ee aqiladii hadlayay kamid ahaa. Wasiiye kanad waxa u matalayay wasiirka arrimaha gudaha u matalayay, saddex wasiir bay ahaayeen: wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka difanska, wasiirka waxay ahayay maalgashiga, iyo intaa oo jaran baa joogtay. Dadka waxaan ku heshiinay xabad joojin. Dowladda marka kuna dowladda isku sheegaya markii horeba xabad joojin baan iyaan wala lahayn oo waxba iyaka nagama dhexayn, laakiin labadii beelood islaynaysay xabad joojin in halkaa ku gaadhno yaan ku heshiinay. Si nabadgelyaana hawshaa lagu fadhiistay. Gogolla beesha Ciiso amba iyadu ha gogosho amba beesha Isaaq baa gogolisay, gogol baan iskugu imanaynaa bay naga codsadeen. Ogaaska gadiisana u tegeen, ergow direen oo lagu codsaday, annakana aan wasiirka arrimaha gudaha iyo kuwala nagula codsaday, waa isla ogolaanay. Dadka intii la seexiyey baa lagu soo duulay, ilaa iminkana duulaadka ilaa saa ku socdaa.
Maamulku waxay leeyihiin ciidamadu waxa ay baacsanayeen koox laba qof oo shacaba ku dishay gobolka Salal. Marka howlgalku sidaa miyaanu ahayn? Maxaase uga jawaabaysaan?
Maaha, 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 maaha. Waxay beegsanayeen dadkii ay heshiiska la galeen ee xabad joojinta joojiya la yidhi la galeen, oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo tii difaaska iyo jaraanada ciidanku ay la galeen, oo degmada Jiri ka dhacday, oo wasiirka arrimaha guduhu hogaaminayay, ee aniguna aan matalayay beesha Ciise oo duqaydii ka hadlaysay, odaygii maaragtay ugdoomiyaha ahaa. Isla qaadanay gandihii iyo loo gudbiyey maaragtay ogaaskiina loo gudbiyey wala hadalka inaan laga wala hadlo. Wixii halkaa ka soo baxay iyakuna ay gandihii iyo ogaaskiina nala qaateen oo xabad joojintaa ay ahayd. Ay og yihiin goob kastay ciidanka ay joogeen oo maaragtay Selel ka mid a xuduudaha Selel oo dhan ay Gadabursigu ka soo galo dhan bay ciidanka ay joogan yihiin. Ciidanka dowladdana way na garab joogeen oo maas agnala amba dhexda iyaday yaaliin oo labada dhexdooda yaaliin oo gaadhkayuu isgaadhaa amba waa isdhexdhexnalaayo tuulooyinkaa oo dhan baan isaag deganahay. Ee maaha qolo la ogeyn oo ka baxsan ma ahayn. Waan ka wala hadlaynay Jiif Caaqil Cali Ismaaciil Duule iyo anoo Jiif Caaqil Xasan Cigaa. Waxay nagala xidhiidhayeen 24-ka saacadood wixii dhibaata imanaya inaan ka wala hadallo, ciidanka dowladda iyo ciidanka kale ilaashano. Hadduu mid ku xadgudbo inaan awal wala hadallo, nidhaa war wax isku dhacay oo ciidankeena iyo kaagana jooji, kaygana ha joojina isku. Waa war dil qorshaysan ay ugu talagaleen hasuuq beesha Ciisaa weeye.
Waaya marka
Laakiin kama liibaanayaan oo annaguna beesha Isaaq ma waayeyno. Hadday sulaadiintayadii xidheen, hadday xidheen aaqiladayadii, hadday laayeen, hadday maantana suuqii wataan, waxaan annaguna u diyaar noqonaynaa inaan beesha Ciise si kastoon u heli karno iyo si kastoon u haybsan karno iyo meel kastoon ka heli karno iyo sidaan ciidankan ay beesha ay ka dhigayaan ku dowladaynayaanba, annagu haddeed ay qaateen baan la qaadanay beesha Ciise dhammaanteed. Ay gundihii ogaaskuna ka soo saareen, si jiraal ka soo saareen. Anoo Guban u hadlaya, afka Guban ku hadlayana ka soo saara waraysigaan ku siinayo go'aankaa baan qaadanay ay ku dhaqaaqeen wixii ay ka maash.
Maxaad yeelaysaa?
Laakiin adduunyada waxaan u sheegaynaa oon Soomaali u sheegaynaa oon adduunyadana u sheegaynaa hasuuq inuu halkaa ka dhacay ilaa iminkana lagu wado.
Waayahay, hadda marka deegaanku xaaladiisa waa sidee? Ma dagaalkiyaa weli socda mise xaaladdu waa deganta hadda?
Wuu socdaa degaankii, dagaalku degaankii wuu socdaa. Saakana halkii oo shalay wax ka dhaceen buu dagaal ka socdaa. Hadda saacadda qoryo waaweyn baa lagu garaacayaa. Waxaa barakacay dhowr boqol oo kun oo qof. Waxaa intaayo xoolaa lumay, intaayo ciyaalaa lumay. Waxa weeyaan dadka dhaawaca lama kala garanayo, dhimashada lama kala garanayo, jaakahay ku wala jiraan. Ciddii saaka wixii oo dhulkii la ururinayo oo dhaawacii iyo dhimashadii la gurti laleeyahay yay saakana ku soo noqdeen, ay teknikadii ugu waaweyneed ku aayaan. Kolkaa waxaanu arkaynaa beesha Isaaq kibir iyo daandaansi Ay beesha Ciise ku wado, laakiin ka liibaani mayse. Aan kala waxay qaadataan la qaadanay, halkay joogsataan la joogsanay, ninkii ka modho dhalin doona waa loo fadhiyaa.
Waayahay, ugu dambayn marka hadda dhibkaa ka dhacay deegaanka kadib maxaad yeelaysaan?
Hadda annaku waxaanu yeelaynaa inaan isdifaacno oo maaragtay ciidanka beesha aan isbeegsanaan haddii noo yaalla. Ma aha wax kale nooma yaalin, wax wala hadaloo noo yaalla haddii naga dhexeeya annaka beesha ma jiro, wax noo oon ka wala hadli karnaana ma jiro. Waxay noo yaalla waxaa lagu ninba meesha uu isla gaadhaa yaa laisla soo gaari doonaa. Wax kale oo noo yaala ma jirto. Xabadda u qaatay baan la qaadanay.
Marka adinku ciidanka maamulka Somaliland la dagaalamaysaan?
Isagaa dagaalka nagu soo qaaday, annaku lama dagaal. Isagaa hasuuqaya dadka yagii, isagaana samaynaya, isagaana laynaya. Annaku argagixisa ma nihin, shifta ma nihin, laguma yaqaana beesha Ciise. Waxaa beesha Ciise waa beel dhaqan leh oo kala dambayn leh oo marka go'aan la isla gaadho ilaa koona ilaa koona go'aanka ay meel qura ka soo baxa wey. Hal loogaas baan leenahay, hal gandaan leenahay. Go'aanka aan isla gaadhno amba gubana ka dhaco ama meeshuu doona ka dhacee, markaaba go'aan Ciise isla wala qaatay buu yahay oo go'aankaay go'aankaaba Ciisu lama bedilo. Ninkii bedilay go'aanadaas isla qaadanay raggaa dowladda isku sheegay ee maanta reerka ah, annagu uma haysano ciidan, uma haysane beel soo abaabulantay oo isdiyaarisay oo beesha kalena khaayimaysa baan u haysanaa. Kolka haddii ay iyadu meel dharaartii dadna iska jiijiifa ay nolosha ku laysay, annakuna waxa weeyaan kuwa taagtagan baan ku layn doonaa. Ciidan lasbixinaya iyo cid lasdiinaya ma jirto. Beesha Ciisena waxaan u sheegaan meel kastay joogto waxay diyaar hadda u tahay inay qofka u dambeeyana muu ka dhinto. Waxay go'aan gaadhay inay dalkeega iyo dadkeega u dhimato. Wixii lagu heshiiyey maaragtay nabadaan ku wala noolaan la yidhi, ninkii burburiye baa degta ku qaadanaya. Halkaabay joogtaa. Wixii shalay ka dhacay Laascaanooda suuqa loogu soo duulay ee ubadka iyo odayga iyo burmageydada loo laayay oo kalaa ka dhacay, tanna maanta ka dhacay. Kolkaa Ciro waxaan leenahay soo soco, soo soco, weliba laa intaa hadhana laa, bal waxaad ka faa'iididna waanu joogi doonaa hadduu Ilahay yidhaaho. Taa baan leenahay. Beeshuna waxay qaadatay inay isdifaacdo, ay iska celiso xadgudubka iyo dulumka loogu talagalay. Iyay beeshuna hadda saacadda aan joogno qaadatay.